Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa, sheikhu waxaad sheegtay in ikraahu ficilada gelaayo, ma si mutlaqa ayuu u gelayaa? Jawaabtu waxay tahay, waxaynu ka hadlaynaa jinsi ahaan baynu ka hadlaynaa. Khaas ahaan waxaynu uga jeednay baabkii kufriga ayaynu uga jeednay, afcaasha kufriga oo kale ma gelaya mise geli maa. Laakiin ficilada waxyaala laysku waafaqsan yahay inaanu gelayni waa jiraan, sida markaa qof markaa dhiiggiisu dhowran yahay dilka cid lagu dirqiyo inay dilaan, ikraah ma bannaynayo. Inaanu ikraahu bannaynayna waa biitifaaqi alculamaa, culammado dhan baa isku waafaqsan. Marka ikraahu ma bannaynayo, naftiisa naf kaloo macsuumaa inuu ku furtaa uma bannaana, isagaana mubaashirkii ah, qofka kalena mutasabibun buu noqonaya. Markay kulmaanna mubaashirkiiyo mutasabibka waxaa la hormariyaa min xaysu alghaalib, yacni mubaashirkaa la hormariyaa, xaalaadka markaa xaalaad gaaroo laga soo reebo oo markaa yar mooyaane. Waayahay, zinadoo kale ikraahu ma gelayaa mise geli maayo, ikraah ma bannaynaya? Taa lafteeda khilaaf baa ku jira, culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Aayadda suuratu nisaana culamada qaar waxay ka qaataan in ikraahu geli karo zinada lafteeda, waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim. Marka calaa kulli xaal mustasnayaad waa leedahay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa jinsi ahaan baynu ka hadlaynaa. Ruux kale ayaa wuxuu yidhi, xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh. Marka mudqaduna waxay tahay waa waxa la calaaliyo weeye. Qalbiga ama wadnuhuna waa ka wen yahay wax markaa la calaaliyo waa ka wen yahay. Marka see laysu waafajinaya? Jawaabtu waxay tahay, waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal tashbiih lagu shabahayaa laga tilmaamaya. Tashbiihana lama shardiyo min jamiici alwujuuh inuu noqdo, yacni lama shardiyo, waxaa ku filan weji keliya in laga shabaho ayaa ku filan. Marka shardi ma aha gees walba inuu uga ekaadaa marka shay shay lagu shabahayo, mid ay shardi tahay ma aha. Waxaynu joognay aayadda 37aad ee min suurati Aali Cimraan ayaynu joognay. Laqbada sharaxa aan akhrino innagoo jalaalaynka ku akhrinaynaa sharaxiisa. Qaala allahu tacaala: fataqabbalahaa rabbuha biqabuulin xasanin wa anbataha nabaatan xasana. Fataqabbalahaa rabbuhaa, rabbigeed waa aqbalay. Maryama ayuu Allah aqbalay, yacni xaal lagu nadray. Qabila Maryama, Maryama ayuu aqbalay. Min ummihaa, hooyadeed buu ka aqbalay. Markay tidhi Ilaahayow iga aqbal, fataqabbal minii, qabuulkii Ilaahay waa siiyo, waa ka aqbalay. Biqabuulin xasanin, ay qabuulan xasanan, aqbalaad wanaagsan ayuu aqbalay. Ba'da waxay yidhaahdeen culammadu waa masiida litawkiid, adkayn la adkayna ayaa loo siyaadiyey. Marka waxay ka dhigan tahay qabuulan xasanan. Wa ambatahaa, Ilaahay waa soo bixiyo, waa barbaariyey, nabaatan xasana, yacni ay imbaatan xasana, soo bixin wanaagsan ayuu Allah soo bixiyey, yacni waa barbaariyey. Nabaat baa laga cabbiray oo ismu masdarkii baa la keenay, ambata ismu masdarkeedii, waxaana macnaha loo jeedaa macno masdara imbaatan. Ama fa nabatat nabaatan xasanan oo nabatat la qadaro, nabata yacni hulaasiga ayay u tahay markaa masdar, laakiin marka ambata loo egaayo rubaaciga waxay u noqonaysaa ismu masdar bay u noqonaysaa. Ay ansha'ahaa, waa barbaariyey, bikhalqin, yacni wuxuu ku abuuray oo ku barbaariyey bikhalqin, abuur, xasanin wanaagsan. Fa kaanat tanbutu fi lyowmi kamaa yanbutu almawluudu fi alcaam. Fa kaanat waxay ahaan jirtay Maryami tambutu mid soo baxda, bimacnaa korta, filyowmi maalinta gudaheeda, kamaa yanbutu almawluudu, sida ilmaha la dhalaa u koro, yacni u soo baxo, bimacnaa u koro oo u barbaaro, filcaami, sannadka gudihiisa. Bimacnaa koritaanka ilmuhu sannad koro, iyadu maalin kastaba qadar intaa la eg bay koraysay.
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa fi almacrifati waalcaql, xagga aqoontiiyo caqligaa lagu xambaaraya, wa ilaa mubaalaga ayaa ku sugan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen arrinka noocaasa waxaa ku sugan bucdi baa ku jira, oo waxay yidhahdeen waa weji baciida in la yidhaahdo sannad dhan ilmuhu koritaanka uu korayo iyada maalin kastaba intaa in la eg baa u kordhaysay, in la yidhaahdaa waa arrin baciid markaa ah weeyaan bay yidhaahdeen. Ibnu kasiirku wuxuu odhanayaa wa ambataha nabaatan xasanan ay jacalahaa shaklan maliixan, wuxuu ka yeelay muuqaal qurux badan, wa mandaran iyo markaa waxa weeye markaa muuqaal yacni la arko bahiijan quruxsan, wayasara laha asbaaba alqabuul, waxaanu u fudaydiyey asbaabta yacni qabuulkana waa u sahlay, oo bimacnaa yacni waxa wanaagsan inay aqbalaysana waa loo sahlayoo yacni tawfiiqdana waa loo sahlay, saas ayuu u tilmaamay. Calaa kulli xaal kolley waxaa laga fahmayaa wa ambataha nabaatan xasanan sidii muctaadka ahayd nowcan maa inay markaa ubadku u badnaayeen, si waxa weeye dheeraad markaa ka ah khaalibka ubadku siday u koraan in Ilaahay u koriyey, markaas laga cabbiray wa ambataha nabaatan xasanan, yacni si wanaagsan buu Ilaahay u saaray oo u barbaariyey. Marka daliil uma hayno masalada markaa uu sheikhu yidhi tanbutu fi lyawmi kamaa yanbutu almawluudu fi alcaam, walow aasaarta qaarkood haba lagu soo wariyey. Wa atat bihi ummuha, waa ula timiyo waa u keentay hooyadeed alaxbaara, yacni culammadii bay u keentay iyo wadaadadii, sadanata beyti almuqaddas, beytillaahi almuqadas, guriga Ilaahay ee la tahiray oo Masjidul Aqsa ah, kuwii markaa ilaalinaya ee khadamada ka ahaa. Sadana waa ka khadama wasnan wa macnan, sadana iyo khadama waa kuwa shaqeeya xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa iskaga mid. Sadanata beyti almuqadasi waxaa loo jeedaa khadamatahu, yacni markaa wadaadadii ka shaqayn jiray Masjidul Aqsa ka shaqayn jiray. Fa qaalat waxay tidhi duunakum haadihi annadiira, yacni duunakum qaata haadihi annadiirata, tan markaa lagu nadray, tan lagu nadray oo Maryamo ah qaata bay tidhi. Duunakum ay yacni markaa qaata. Fatanaafasuu fiiha, waa u tartameen, waa u beratameen, yacni waxa mid waliba wuxuu doonay yacni isagu inuu markaa qaado oo barbaariyo, liannaha bintu imaamihim, maxaa yeelay imaamkoodii iyo markaa waxa weeye mashaayikhdoodii iyo culammadooda kii ugu mudnaa ee imaamka u ahaa waa inanuu dhalay weeyi. Fa qaala Zakariya, nebi Zakariya wuxuu yidhi ana axaqu biha, anaa u xaqnimo badan oo dadka kale uga xaqnimo badan, lianna khaalataha cindii, maxaa yeelay habaryarteed ayaan qabaa oo agtayda ku sugan, habaryarteed ruma ayaan qabaa. Waata xadiis lagu soo wariyey alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay ka dhigan tahay maqaamka hooyadoo kaley ka dhigan tahay, sida xadiiska saxiixu Muslim ku soo aroorayba uu sheegaayo, amaa calimta anna camma rajuli sinwu abiih, miyaanad ogayn ninka adeerkii inuu aabbihii oo kale yahay. Habaryartuna waa saas si la ego, alkhaalatu bimansilati alum, xadiis baa lagu soo wariyey. Fa qaaluu waxay idhahdeen laa, maya, nagama qaadaysi, oo bimacnaa habaryarteed baan qabaa, yacni midaad nagaga xaq yeelanayso nagaga qaadayso ma aha, xataa naqtarica, qaadi maysid ilaa aan qori tuuranno. Waa u qori tuuranaynaa, qofkii qori tuurka ku soo baxaa ayuunbaa qaadaya. Faintalaquu, waa socdeen. Zakariyana qori tuuradkii waa aqbalay. Qori tuuradka aayadaha soo socdaynu ku arki doonnaa. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Marka in laysku qabsaday cidda kafaalo qaadanaysaa, markii dambena la yidhi qorituur baa lagu kala baxayaa, aayaddaa soo socotaba waa ku caddahay oo waa laga qaadanaya. Faintalaquu waa socdeenoo waa tageen, iyagoo doonaaya inay qori tuurtaan. Wahum 29 Iyaga oo waa jumla xaaliya 29 ah, ilaa nahri lurdunni, yacni webiga Urdun intii ka ahaatay ayay markaa aadeen oo qabteen. Wa alqaw aqlaamahum cala anna man sabata qalamuhu fi lmaa'i wa sacida fahuwa awlaa biha. Qalimadoodii ayay tuureen oo webiga ku tuureen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen qalimadu waa qalimadii ay wax ku qoranayeen. Bacdu ahlicilmina qalimada waa awileen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa leebabkoodii baa qalima lagu magacaabay. Waayo waa facaloo mafcuul looga jeedo, maqluum baa loo jeedaa, waa mid la soo gooyo oo la soo jaray. Haakada malaa waxay taasna noqonaysaa waxa weeye samayda waranku gelaayo in la soo gooyo, ictibaarkaasay ku dhisantahay. Calaa kulli xaal waxaa daahira wejiga hore in aqlaamta qalimada caadigaee la yaqaan ee wax lagu qorto in looga jeedo. Wa alqaw waxay tuureen, yacanii wa alquu odhan maysa, ila amar bay kaa noqonaysaa. Ya alqaa bay ahayd, marka xarafkii u dambeeyey kelmadda la gooyo fatxadii waa loo baaqi yeelaya. Wa alqaw waxay tuureen aqlaamahum qalimadoodii ayay tuureen. Waxay ku tuureen calaa anna man sabata qalamuhu, in kuu sugnaado qalinkiisu filmaa'i biyaha ku sugnaado oo biyuhu liqi waayaan, wa sacida kora oo marba mawjadaha kor mara, ya oo sidaa u dul sabbeeya, fa huwa awlaa biha, isagaa u yacni xaqnimo badan, isagaa u xaqnimo badan inuu markaa qaado Maryama oo kafaalo qaato. Fa sabata qalamu Zakariya, qalinkii Zakariya ayaa sugnaadoo biyaha korkooda ku sugnaaday, qalimadii kalena waa degeen oo webigaa qariyey, biyaha webiga ayaa qariyey. Marka qorituur baa lagu kala baxay. Fa akhadahaa Zakariya waa qaaday, Maryama waa qaaday. Faacilku wuxuu noqonayaa damiir qarsoonoo huwa ahoo Zakariya u noqonaayo. Wa banaa laha ghurfatan fi lmasjid, wuxuu u dhisay qol buu u dhisay fi lmasjidi, masjidka gudihiisu uga dhisay. Bisullamin, wuxuu ku dhisay sallaan ayuu ku dhisay masjidka, wuxuu dhisay bisullamin xaaluu ku dheehan yahay, sallaan uu ku dheehan yahay, sallaankaasoo laa yascadu ilayhaa aanu yada xaggeeda u koraynin ghayruhu cidaan isaga ahayn, Zakariye aan ahayn, Nebi Zakariye cidaan ahaynna sallaankaa uguma koraayo, sallaankaa ma fuulayo, yacni Maryama uma gelayo. Wa kaana yaatiiha biakliha wa shurbiha wa duhniha. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Zakariye yaatiiha mid markaa u yimaado u taga, yacni markaa gaadha Maryama, wuxuu u geyn jiray biakliha, cunnada ay cunayso ayuu u geyn jiray, wa shurbiha iyo waxay cabbayso ayuu u geyn jiray, wa duhniha iyo waxay isku subkinayso ayuu markaa u geyn jiray, halkaasuu u geyn jiray. Fa yajidu cindaha, iyaduna halkaasay iskaga cibaadaysanaysa. Fa yajidu cindaha, wuxuu ka helayay agteeda faakihata asayfi fi ashitaa, yacni faakihada iyo markaa waxa weeye midhaha wakhtiga xagaagii soo go'aa ee xagaaga la helo ayuu wakhtiga jiilaalkii ka heli jiray agteeda. Wa faakihata ashitaa'i fi sayf, yacni faakihadii iyo midhaha wakhtiga markaa jiilaalka soo go'ana wuxuu ka heli jiray fi sayfi, xagaaga gudihiisa. Bimacnaa faakiho aan wakhtigaaba soo go'in xilli kale yacni soo go'da ayaa markaa oon markaa laba helaynin ayaa markaa agteeda uu ka heli jiray. Kama qaala tacaala wa kaffalahaa Zakariya. Allah wuxuu ihi wa kaffalahaa, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Allah, yacni Maryama Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyo mid kafaalo qaata ka yeelay. Laba qiraa'a ku sugan. Qiraa'ada musxafka hormarinaya waa qiraa'ada takhfiifka. Wa kafalahaa Zakariyaa'u, waxaa kafaalo qaatay, fa'da markaan la shadin. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaatay Zakariyaa'u, Zakariya kafaalo qaatay. Dammahaa ilayh, waxaa loo jeedaa damma Zakariyaa'u Maryama Ilaa nafsi. Zakariya markaa wuxuu yacni u soo dumay oo u soo leexiyey Maryama xagga naftiisa ayuu u soo iiliyey, u soo kaxeeyey, si uu markaa waxa weeye u ilaaliyo. Marka calaa haada waxay noqonaysaa qiraa'ada aan fa'da shadaynin, wa kafalahaa Zakariya faacil bay noqonaysaa. Waxaana filayaa qiraa'adu marka mamduud keliya inay ku sugan tahay xaaladda fa'du mukhafafada tahay. Waa yahay. Wa kafalahaa Zakariyaa'u, Zakariya ayaa markaa kafaalo qaatay oo bimacnaa xaggiisa u soo dumay, ay dammaha ilayhi. Faacilku wuxuu noqonayaa Zakariya u noqonaya. Dammahaa ilayhi, eraygan wadaadadu waa af soomaaliyeeyeen, waa u soo dumay bay yidhahdaan. Dammaha waa u soo dumay, waa u soo dumay. Soomaaliga kuma jirtee, iyagaa soomaaliyey. Waxaa loo jeedaa xaggiisu u soo iiliyey oo u soo kaxeeyey. Wa fii qiraa'atin bitashdiidi, qiraa'o kale waxaa ku sugnaa shadis la shadaayo fa'da, wa nasbi Zakariya, Zakariyana la nasbinaayo, mamduudan wa maqsuura, xaaluu mamduud yahay iyo xaaluu maqsuur yahay labadaba. Qiraa'ada takhfiifka wa kafalahaa Zakariyaa'u ayay markaa noqonaysaa, way madan tahay keliya, waa ism mamduud ah. Markaa sidaas aawadeed nusakha qaar siday qorayaan oo ay hamsada ka tegayaan waxay noqonaysaa inaynay sax ahayn. Arrinkaana waa baraarujinaya saaxib alxaashiya, xaashiyada jamalku waa baraarujinaysa. Wa fii qiraa'atin bitashdiidi, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bitashdiidi, shadis fa'da la shadaayo, wa kaffalaha, wa nasbi Zakariya, iyo Zakariya in la nasbinaayo oo mafcuul ay noqonayso, mafcuulu bihi, mamduudan xaalay mamduudo tahay Zakariyaa'a la yidhaahdo, iyo xaalay maqsuuro tahay oo aan markaa nasbadu ka muuqanayne muqadaro tahay. Marka xaaladdaa markay shadan tahay fa'du waxay noqonaysaa faacilku inuu Allah yahay oo isagaaba sheegaya. Waalfaacilu allaahu, faacilkuna waa Allah. Laakiin markuu faacilku Allah noqonaya waa goorma? Waa marka fa'du shadan tahay. Waa kafaalo qaadsiiyo, mid kafaalo qaata Zakariye ayuu Allah ka yeelay. Ya yacni jacala allahu kaafilan laha, yani marka waxa weye yani Allah wuxuu ka yeelay, yani markaa Zakariye ka yeelay mid markaa Maryamo kafaalo qaata ayuu ka yeelay, waa kafaalo qaadsiiyey. Marka markay waa kafalaha tahay, faacilku wuxuu noqonayaa damiir qadaran oo Allah u noqonaya ayuu noqonayaa. Allah baa kafaalo qaadsiiya macnuhu dhacay. Laakiin markay mukhafafo tahay faacilku waa maxay? Waa Zakariya laftiisa, mamduud keliyana markaa la akhriyo oo Zakariyaau ah. Marka waa ka muuqanaysaaba markaa yani rafcadu waa ka muuqanaysa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Kulamaa dakhala calayha, goor kastuu u soo galo Zakariya, Zakariya u soo galo, Zakariya u soo galo almixraaba, mixraabka uu ugu soo galo, calayha duwa calaa Maryama, goor kastoo mixraabka uu Zakariya ugu soo galo Maryama. Mixraabka maxaa looga jeedaa? Algurfata, qolka ayaa loo jeedaa. Wa hiya markaa ghurfadaasi ama mixraabku ashrafulmajaalisi, meelaha markaa la fadhiisto waa meesha ugu mudan ee ugu sharafta badan weeyaan. Marka culamada qaarkood almixraaba waxay u fasireen almasjida, masjidkay u fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen ghurfada markaa masjidka ka mida. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen mawdicii ugu sharafta badnaa. Maxaa mixraab loogu magacaabay? Mixraabka waxaa mixraab loogu magacaabay, yacni waxa weeye waa maxallu muxaarabati shaytaan, waa meesha shaytaanka lagula dagaalamo. Ya marka Baytulmaqdis meesha ugu sharafta badan ayaa la dhigay, yacni markaa Maryama oo la dejiyey. Meeshaasina waxay tahay meel lagu cibaadaysanaayo. Meesha lagu cibaadaysanayana waa meel shaytaan lagula dagaalamaayo.
In hadda markaa waxa weeye kan imaamku galo mixraab in la yidhaahdaa waa curfi xaadisoo soo darriyey oo mar dambe lagu magacaabay. Mar dambe lagu magacaabay. Waayo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidda looma yeeli jirin, mixraabba looma yeeli jirin. Masjidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam mixraab ma lahayn. Masjidkii wakhtiyadiisii la dhisay iyo wakhtigii saxaabadaba mixraab ma lahayn. Wakhtiyadii taabiciintay soo darriday. Waxaynay odhan jireen oo ku magacaabi jireen attaaq. Attaaq waa maxay? Yacni waa daaqadaan daluulin. Saas aawadeed bacdu taabiciin way karaahiyeysan jireen. Akrahu taaq bay odhan jireen. Daaqadda waa karaahiyeysanayaan. Suyuudi baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Bidcatu lmaxaariib. Mixraabadu inay bidco yihiin ayuu risaalo ka qoray. Risaaladaasina xaawigiisay ku jirtaa. Calaa kulli xaal, markii dambe waxay noqotay curfi caamay noqotay oo qiblada iyo wax lagu aqoonsado. Culamada qaarkoodna masaalixulmursala iyo xagga ayaabay dooneen inay markaa geliyaan, yidhaahdeen masaalixulmursala ayay markaa waxay noqonaysaa oo markaa halkaas faa'iide kale ku sugan xagga qiblada iyo ashyaadaasaa lagu garan karaa kacbadii geestay kaa xigto ama qibladu tahay. Oo haddii markaysaga markaa gees waliba ay isku mid tahay, yacni waxaa dhici karta qofka keliya soo gala masjidka ghariibka ahi inaanu garan geesta qibladu tahay. Haakada. Calaa kulli xaal, tanbiiha waxaynu uga jeednaa yacni hadda markaysaga yacni mixraabadaha laga tago muraadkeennu ma ahee, kan inaan markaysaga mixraabka lagu fasiri karin oo aan markaa looga jeedin mixraabka markaysaga aan looga jeedin yacni kan yar ee yacni markaa loo sameeyo imaamka loo sameeyo. Taabiciinta qaarkood dib bay uga soo bixi jireen oo markaa gudihiisa markaa may geli jirin, akrahu taaq bay odhan jireen. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, goor kastoo uu u soo galo calayha ay calaa Maryama, Maryama uu soo galo Zakariya, Zakariya u soo galo almixraaba, mixraabka ugu soo galo, yacnii markaa qolka sharafta badan ee loo dhisay Maryama masjidka gudihiisa looga dhisay uu ugu soo galo, algurfata qolkaa ugu soo galo, wahiya ashrafu almajaalis. Wajada cindaha risqa, wajada wuxuu helaa ama la kulmaa, waa tii musaadafadii iyo liqaaga ahayd. Wajada wuxuu helaa ama la kulmaa cindaha agteeda kula kulmaa ama agteeda ka helaa risqan, arsaaq buu ka helaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki haada, ay min ayna laki haada, xaggee buu kani kaaga sugnaadoo kaaga yimi risiqani? Qaalat waxay tidhi, wa hiya sagiiratun, iyadoo ay yar tahay oo da'deedu yar tahay. Huwa min cindi illaah, huwa risqani min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaadoo ka yimi. Ya'tiinii bihi min aljanna, ilaahay waa ii keenaa, jannadaanuu iga keenaa. Aasaarta qaarkood baa saa lagu soo wariyey inuu risiqani xagga Allah ka ahaaday. Aayadda waa ka caddoo waadix bay ka tahay, laakiin jannada inuu markaysagaa laga keenay kuma cadda. Si kale ilaahay inuu u siiyey bay u dhowdahay. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ina Allaha Allah yarzuqu waa arsaaqaya man yashaau ciduu doono inuu arsaaqo bigayri xisaabin, yacni xisaab la'aan buu ku arsaaqaya, yacni risq waasicuu arsaaqaya, risqan waasican bilaa tabica, yacni risq waasica oo waxa weeye xaq ilaahay lagu leeyahay oo loo dabagelaayo aan ahayn, yacni markaa laakiin fadligiisa ilaahay ku bixinaayo ayuu ilaahay markaa arsaaqaya arsaaq waasica cidduu doono. Arsaaqda addoommada Allah baa ballan qaaday, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, laakiin waa bimaxdi fadlih wa ixsaanih, waa fadligiisa iyo ixsaankiisa. Tabiicada waxaa la yidhaahdaa sida Fayuumi uu ka cabbiray, waa wisaanu kalima maa tatlubuhu min dulaamatin wa naxwiha. Tabiica waxaa la yidhaahdaa waa wixii markaa yacni xaqa ee aad cid u sheeganaysa aad leedahay waxaasaan gar u leeyaho aad iga dulmiday iyo wax la mida, tabiicada la yidhaahdaa. Saawi wuxuu odhanayaa xaashiyadiis, bilaa tabicatin ay xaqin calayhi, xaq Allah lagu leeyahay la'aantii.
Oo yacni markaa addoommadu sidooda Ilaahay ay ugu mutaysteen iyadaynay jirin, ee wuxuu isku waajibiyuun Allah ay tahay bifadlihi wa ixsaani, oo fadligiisa iyo ixsaankiisa ku bixinaayo. Yacni markaa saasaa laga tilmaamaya. Xaqa Allaha markaa addoommadu ku mutaysteen ma aha. Falaysa ictaa'uhu risqa lixaqi alcibaadi calayh, inuu arsaaqda Ilaahay addoommada siiyaa xaqay addoommadu ku leeyihiin ma aha, bal huwa min maxdi fadlihi wa juudih, Allah baa ugu deeqay. Waxaa laga qaadanayaa arsaaqdan Ilaahay siinaayey Maryama inay tahay min karaamaati alawliyaa, saynu horeba u soo sheegnay. Karaamaadka awliyaday ka mid tahay. Awliyada Ilaahay karaamaad bay leeyihiin, oo Ilaahay hadduu doono uu ku karaameeyaa, ku sharfaa, uu dacawaadkooda aqbalaa, uu wakhtiyada qaarkood waxaynay filanayno arsaaqa siiyaa, uu kurbooyin ka faydaa, yacni waxyaalo yacni markaa badan Rabbi ugu deeqaa. Karaamaadka awliyada nusuuso iyo adillo badan baa ku soo arooray oo laga daliishadaa. Awliyadana karaamaadkooda waa la sugayaa, laakiin ma aha waxa iyagu awood u leeyihiine, waa wuxuun Ilaahay ku sharfaayo oo siinayo. Karaama min alikraam baa laga keenay, waa sharfis, Allahunbaa ku sharfaya, iyagaan ka warqabin ayuunbaa markaa Ilaahay siinaya, ama dacawaadkoodii ajiibaya, ama waxaynay filanayn uu Ilaahay siinaya, ama kurubaad ka faydaya, ama wax la mida. Laakiin taxaddi iyo wax la midi markaa ma weheliyaan. Miduu leeyahay waxaanan awoodaa ama waxaanan karaa ama wax la mida, ama taxaddi samaynaayo ama taxaddi uu samaynayo ma aha. Taxaddigu wuxuu ka yimaadaa mucjizaadka nebiyada ayuu ka yimaadaa. Bacdi markaa karaamaadka waa ku mubaalaqoodaan oo waxay yidhaahdaan wax kastoo nebi mucjize u noqday karaamana weli waa u noqon karaan. Kullu maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Bacdi baa saas yadaa itlaaqa, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen itlaaqa noocaasi sax ma aha, itlaaqa caynkaasi yacni mid saxa ma aha. Waatuu odhanaayo yacni markaa zubdaha waatuu ku odhanayo waalawliyaa'u dawuu karaamaatin rutab waman tahaw liwaladin min hayri ab. Awliyadu waa qaar karaamaad u saaxiiba, yacni markaa rutbooyin ah, karaamaad markaysaa markaa darajaad ah bay u saaxiib yihiin. Haddana karaamaadkooda kumay gaadhin ilmo bila aabba'a inay karaamo ku keenaan, ilmo bila aabba'a inay karaamo ku keenaan miday kari karaan maaha. Wuxuu ka soo qaatay markuu Ibnu Raslaan sidaa leeyahay, yacnii sheikhii markaa waxa weeye Qushayri, shaykhu suufiya, risaala alqushayriya ninkii lahaa ayuu ka soo qaatay oo mas'alada markaa yidhi oo tilmaamay karaamaadka awliyadu dacawaadka la ajiibe iyo waxyaalaha noocaasoo kalea inay ku timaaddo, laakiin markaa ilmo bila aabba'a inay markaa karaamo ku keenaan inay dhici karin, inay ashyaada markaa waxa weeye jamaadaadka wax nool ka dhigaan oo ay beddelaan oo qalbi ku sameeyaanna inaynay kari karin oo aynay taasna ku iman karin, taasna karaamo inay noqon karin. Ghariib waxa ah inay mashaayikh badani radiyaan oo yacni marka ay yidhaahdaan markaysaga karaamaadkii buu taxdiid ku sameeyey. Hadda waa saaxibu risaalati alqushayriya, risaalatu alqushayriya waa risaalada markaysaga markaa tasawufka markaysaga u aabbaha ya, laakiin dee mutaqadim buu ahaayo, yacni markaa 500 iyo dhowr iyo toban buu dhintay. Marka sidaas aawadeed yacni waxyaalaha badan ee khuraafaadka ah ee galay suufiyada qaarkood waxyaalo badan waa ka madhnaa. Saas aawadeed ayaa markaa waxa weyan qaar badan baa radiyey, mashaayikh badanoo xataa mashhuuro caan ah ayaa markaa radiyey, ilaa la yidhi xataa inankiisii Abunasr ayaa isaguna kitaabkiisa Almurshid ku radinaya, isagaan magacaabayn odhanaya bacdu ala'imma saa yidhi, deedna markaasuu odhanaya arrinka noocaasi sax maaha. Ya mashaayikh badan oo kalea radiyey oo Zarkashi ka mid yahay, ilaa markaysaga waxa Nawawi ayaa markaa sharaxa Muslimka ku radinaya, yacni markaa si aan markaa aanu magacaabayn oo markaysa markaa ayuu u radinaya. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida uu sheegay waa si saxan oo waxa weeye sawaab ah.
Yacni culamo badan baa markaysaga waafaqay. Qaarkood waxay yidhahdeen jumhuurkuu khilaafsan yahay, jamaahiirtii culammaduba siday mareen ayuu khilaafsan yahay bay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye yacni sida ay markaa Taajuddiin Asubki iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo yacni markaysaga jamaacaad badan oo kale ayaa waafaqay. Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa waxa weye waa acdal madaahib, waa madaahibta markaysaga marka karaamaadka laga hadlayo oo ta ugu dhexdhexaysa weeye. Ta markaa ku talax tagtayna ma aha, ta ka gaabisa ee karaamaadkii markaysaga inkirtayna marka waxa ma aha, waa markaysaga madhabka wasadka ah ee dhexdhexaadkaa weeye, ee dhexdhexaadka ah weeye. Qaacidada odhanaysa wax kastoo mucjizo nebi ahaaday waa bannaan tahay karaamo welina inuu noqdaa, itlaaqeeda sax noqon mayso, mid saxa ma noqonayso. Taxaddiga keliya ay ku kala duwan yihiin kulaha, oo mucjisadana taxaddi baa weheliya, karaamaduna taxaddigay ka maran tahay. Laakiin sida kale yacni wax kastooo mucjiso nebi ahaaday karaamo welina waa noqon karaa kulaha. Ta noocaasi sax ma aha, waayo qur'aanku waa mucjiso nebi oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddiisii iyo mucjisadiisii weeye. Haddana maca daalik awliyadu dhammaan hadday isu tagaan karaamo weli ma noqon karo. Qur'aankan mid la mida inay la yimaadaan karaamo kulama iman karaan, karaamo kulama iman karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday dhammaantood isu tagaan, yacni jin iyo insi oo dhami, yacni markaa qur'aankan mid la mida ma keeni karaan oo lama iman karaan. Waxay kaloo culammada qaarkood yidhaahdeen haddii baabkaa la furo la yidhaahdo karaamo waa lagu keeni karaa ilmo bila aabba ah, dee waxay noqonaysaa marka waxa weye zinadii iyo waxyaalaha noocaas oo kale, yacni dadkii markaa zinaystay ama dadkii zine markaa ku dhacay inay dellaysan karaan tan oo kale. Awliyadu siday rag u noqon karaan bay dumarna u noqon karaan. Ya qofkii dumaree cibaadada badnayd ee wax ku yaro baxsadeen, waxaa dhici karta dee inay tidhaahdo waa karaamo, ee ninba ismaanu arag, ninba ismaanu arage karaamo weeye inay markaa tidhaahdo baa ka suuragala. Suufiyadii horena waa ka dhacday inay markaa yidhaahdeen ilmahani markaysagaa karaama ayuu ku yimi ee waxa weeye cid uma tegin. Nin wadaada ayay waxay sheegeen, yacni qof dumara ayaa markaa waxay u keenaysay caana miyay ahaa, caanay u keenaysa, dhibic biyo ah ayaa caanihii ku dhacday. Markaasuu ishrabii fa innahu xaduki, cab buu yidhi, dheeftaadii weeye, waa cabtay. Kulaha waxbaa uu yacni caloosha galay. Markaasaa ilmihii marka inan baa ku dhashay, inankii dhashay waxaa loo bixiyey ibnu qatrati asamaa baa loo bixiyey, ina dhibic cir baa loo bixiyey. Nin shaacira ayaa aad ula yaabay, markaasuu wuxuu yidhi walaqad samictu bibni qatrati asamaa khuraafatun tajlibu lilqalbi alcamaa. Yacni waan maqlay buu ina dhibic cir, waan maqlay buu yidhi. Walaqad samictu bibni qatrati asamaa khuraafatun tajlibu lilqalbi alcamaa, waa khuraafo qalbiga u soo jiidaysa, indhala'aan u soo jiidaysa buu yidhi. Yacni wuxuu tilmaamayaa fitradiisa ku gartay waxa noocaasi la sheegaya inay sax ahayn. Waxaa dhici karta markii meesha wax yaro baxsadeen in markaa laysyidhi taa ku astura. Allah waxa uu yidhi hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibah innaka samiicu dducaa. Hunaalika meeshaas dacaa Zakariya, Zakariya waa baryey, rabbahu rabbigii ayuu baryey, oo yacni markaa la yidhaahdo darfu makaan inay tahay sideeda loo daayo. Oo la yidhahdo hunaalika goobtaas dacaa waa baryey Zakariya rabbahu, goobtaasuu ku baryey Zakariya rabbigii ku baryey. Ama darfu zamaan loo fasiro siday culamada qaar maraan. Hunaalika markaas, yacni xilligaas ama goortaas, dacaa Zakariya waa baryey Zakariye, rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yidhi Zakariye, rabbi rabbigayow, hablii waxaad i siisaa min ladunka agtaada waxaad iga siisaa durriyatan tafiir iga sii, tafiirtaasoo tayibatan wanaagsan, bimacnaa ubad wanaagsan xaggaaga igaga arsaaq. Innaka adigu samiicu ducaa, ducada ka u maqalka badanee ajiibe ayaa tahay, samcu ijaaba laga tilmaamaya. Fanaadathu almalaa'ika, Allah wuxuu yidhi fanaadathu waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtaa u dhawaaqday. Zakariyay u dhawaaqeen. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Zakariya. Waxay u dhawaaqeen wa huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay u dhawaaqeen. Waxay u dhawaaqeen yusallii xaaluu tukanaayo fi lmixraabi, mixraabka uu ku tukanaayo, oo laga dhigo laba xaaloo mutaraadifaan ah. Ama wuxuu taagnaa qaa'imun huwa, wuxuu taagnaa yusallii xaaluu tukanaayo, laba xaaloo mutadaakhilataan ah oo isku guda jira yacnii laga dhigo. Wuxuu taagnaa yusallii xaaluu tukanaayo filmixraabi, mixraabka gudihiisa uu ku tukanaayo, yacni masjidka gudihiisa uu ku tukanayo, ama mawdica sharafta badan gudaheeda uu ku tukanayo. Ana allaha yubashiruka biyaxya musadiqa. Ana allaha ay bianna allaha, waxay ku dhawaaqday malaa'igtu ana allaha ay bianna allaha, inuu allah yubashiruka kuu bushaaraynaayo Zakariyow biyaxyaa, Yaxye inanka la yidhaahdo uu kugu bushaaraynayo. Waa inaanu dhali doono Nebi Zakariya dhali doono ayaa loogu bushaaraynaya xilligaas. Yubashiruka biyaxya, inuu kugu bushaaraynayo biyaxya, Yaxye uu kugu bushaaraynayo, musadiqan xaaluu Yaxya ahaaday mid rumaynaaya bikelimatin, kelmad rumaynaaya. Waxaa loo jeedaa Ciisa bnu Maryam rumaynaya, kelmaddaasoo min Allaahi, xagga Allah ka ahaatay, yacni markaa uu rumaynaayo, waa xagga Allah ka soo bilaabantay. Wa sayidan, iyo sayid xaaluu yahay ayuu kugu bushaaraynaya. Yaxye sayid xaaluu yahay, mid markaa mudan oo matbuucoo la raaci doono. Wa xasuuran, mid waxa weeye dumarka laga manciyey oo dumar aan u tegaynin oo waxyaalaha markaa macmacaanka ah yacni markaa iska ilaalinaya xaaluu yahay ayaa lagu bushaariyey. Wa nebiyan, iyo xaaluu nebi yahay, nebigaasoo min alsaalixiina, saalixiinta ka mid ah. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibar. Qaala wuxuu uhi nebi Zakariya, rabbi, rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii, siduu iigu sugnaanayaa, ghulaamun, wiil siduu iigu sugnaanayaa, waqad balaganiya alkibaru, walxaal qad balaganiya uu i gaadhay, alkibaru, gabowgii uu i gaadhay, wamra'atii, walxaal haweenaydayduna ooridayduna caaqirun, mid madhalaysa ay tahay oo madhalaysnimo ay u saaxiib tahay. Qaala wuxuu yidhi Allah, kadalika allahu yafcalu maa yashaa. Kadalika allaahu, alamru kadalik, arrinku sidaa laguu sheegay weeye. Allaahu allah yafcalu wuxuu samaynayaa maa yashaau, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Qaala wuxuu idhi nebi Zakariya, rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa aayatan, calaamad ii yeel aan ku aqoonsado inay haweenaydaydu uuraysatay, calaamaddaa ii yeel. Waa calaamadu ku garanaayo in markaa uurkeeda wax galeen. Qaala Allah wuxuu ku yidhi, aayatuka anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza. Aayatuka, calaamaddaadu aad ku aqoonsanaysa ku garanayso inay ooridaadu uuraysatay, anlaa tukallima annaasa, waa inaana dadka la hadlin, halaathata ayaamin, 3 maalmood inaana dadka la hadlin, oo hadalka dadku kaa xidhmo iyadoo wax markaa cudura ama dhibaati aynay ku haynin, haddana hadalkii dadku uu kaa xidhmayo oo dadka aanad la hadlayn 3 maalmood iyo habeenadoodii. Haddaad tasbiix iyo dikri aad la timaaddo, aad istidhaahdo la kaalay, waa kuu suuro gelaysaa, waad la imanaysaa, dikrigii waad ku hadlaysaa, yacni waxaad Allah ku caabudayso waad ku hadlaysaa, laakiin dadka mukhaatabadoodii aad la hadli lahayd waa kaa xidhan tahay oo hadalka xaggaasaa kaa xidhan. Ilaa ramza, yacni tilmaan mooyaane. Culamada qaarkood istisnaaga waxay ka dhigeen muttasil bay ka dhigeen, oo markaa kalaamkii bay ku fasireen in laga tilmaamaayo wax kastoo yacni markaa tusiya yacni qofku wuxuu doonaayo, ama ha ahaado nudqigii ama ishaare ha noqoto, inay hadalka hore ee anlaa tukallima annaasa ay caam ku tahay bay ka dhigeen.
Si ramsigu u noqdo shayga laga soo reebayo mid markaa ka mid ahaan lahaa oo haddaan laga soo reebi lahayn gudageli lahaa. Waxay se culamada qaarkood mareen in asalkii kalaamka lagu socodsiiyo oo kalaamku uu yahay yacni markaa ka mantuuqee lagu hadlo ee xuruufta iyo macnaha ka kooban uu yahay, sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Calaa haada waxay noqonaysaa ilaa ramsan in looga jeedo istisnaa munqatica oo la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha. Bimacnaa haddaan la soo reebi lahayn ma gudagaleen. Sidaas aawadeed baa aayadda kale suuratu Maryam ay ku timi aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Waxaa ku calaamada inaad dadka la hadlin 3 habeen oo dhammaystiran aanad la hadlin. Lamana sheegin wax istisnaa'a lama sheegin. Marka asalkii kalaamku siduu ahaa in markaa lagu fasiro ayaa fiican. Ilaa ramsan, ha yeeshee ramsi ama tilmaan ayaa tilmaamaysa ama ku hadlaysa. Ilaa ramsan tukallimu bihi, yacni laakina ramsan tukallimu bihi, ha yeeshee ishaaraad ku hadlaysaa. Kalaamka marka la qaydo waa bixasabi maa quyid. Haddii ishaare lagu qaydo waxay noqonaysaa kalaamka mutlaqa iyo ka muqayadkaahi dee isku mid maahee, waxay noqonaysaa markaa waa ka duwanaanaya. Ya marka waa ka duwanaanaya marka la qaydo waa bixasabi maa quyid. Waxa lagu qayday haddii ishaare lagu qaydo iyo haddii kitaabo lagu qaydo iyo haddii fariin lagu qaydo, yacni mid walba waxay noqonaysaa waxaa lagu qayday in lagu fasiro. Marka markuu muqayad yahay oo ishaare lagu qaydo waxay noqonaysaa yacni mutlaqu dalaalihi in laga tilmaamaye, yacni markaa falaysat alcibaaratu almutlaqatu kaalcibaarati almuqayada, cibaarada mutlaqa cibaarada muqayadada lama mid ahaa. Wadkur rabbaka kasiira, Allah wuxuu uhi wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, kasiiran ay dikran kasiiran, xus fara badan Ilaahay xus, ama zamanan kasiiran, wakhti fara badan Ilaahay xus. Wasabbix bilcashiy, wasabbix tasbiixso oo Ilaahay xumaan ka nasaho ka dheeree, bimacnaa ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay bilcashiyi gelin dambeedada, walibkaari iyo markaa gelin horeedkaba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Zakariye inuu xaaladdaa Ilaahay baryey. Nebi Zakariye ubad ma lahayn, xaaladdan wax ubada ma lahayn, da'diisuna markaa waa weynaatay oo wuxuu ahaa markaa mid yacni markaa gaboobay buu ahaa, da'diisu weyntay. Suuratu Maryam waatuu Allah ku yidhi qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbigayo lafihii baa i daciifay. Qofku markuu gaboobo dee lafihiisu waa daciifayaan, waxaa ku dhacaya dacfi. Qofkuna wuxuu u baahan yahay lafaha inuu kabo, oo dee waxaa lafaha xoojinaya uu isticmaalo ayuu u baahan yahay. Siduu cuntada ugu baahan yahay ayuu lafaha waxa kabayana dee u baahan yahay lafaha u fiican. Ila markuu da' noqdo lafihiisu waa daciifayaan, siday ahaan jireen ma ahaanayaan. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa i daciifay buuhi. Waa daciifeenoo waa jilceen. Washtacala alra'su shayba, madaxina waa ololay, ciruu la ololay. Yacni markaa wuxuu isu baxay yacni boos caddaan midhan buu noqday, aan wax madowi tarraxayn. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, ducadaadana Rabbigayow mid ku guuldarraysta maan ahaan jirin ee waad iga aqbali jirtay. Yacni xaaladda ayuu Ilaahay ku baryayaa dacfigiisa iyo taagdarradiisa. Wuxuu Ilaahay ku baryayaa ixsaanka Ilaahay u samayn jiray oo ducada ka aqbali jiray. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Waxaan ka baqay qaraabadii baan ka baqay aniga dabaday oo xagga diinka uga baqay inay markaysa markaa dee ka daciifaan ama markaa dayacaan. Ooridayduna waxay ahaan jirtay markay dhallinta yaraydba mid madhalaysay ahaan jirto aan waxba dhalin, iminkana dee waaba gabowday. Iyadoo da'da markay yaraydba aan dhali jirin ayaa markaa xilligaasna waxa u raacay inay iyaduna gabowday oo ay weynaatay.
Culammadu da'weyn bay sheegaan, ay yidhaahdaan isagu 100 iyo meelahaas ay ku sheegaan, iyadana markaysaga wax intaa ku dhow ay tilmaamaan. Calaa kulli xaal da'da aad bay u weynaayeen. Fahab lii min ladunka waliya, yacni ilaahayow weli xaggaaga iga sii, yacni diinka iga dhaxla, yarisunii wa yarisu min aali Yacquub, yacni aniga iyo markaa reer Yacquubba yacni dhaxla. Nebiyada lama dhaxlee oo maal lagama dhaxlee, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa cilmiga iyo diinka iga dhaxla. Wajcalhu rabbi radiya, rabbigayo waxaad ka yeeshaa ilmahaana mid mardi ah oo aad ka raalli tahay ilaahay oo ka yeel. Ubad markuu ilaahay qofku ka baryaayo waa inuu ubad wanaagsan ilaahay ka baryaa. Waa inaanu odhanuun ilaahu inamo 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 keliya odhan. Waa inuu markaa ka baryaa inay wanaagsan yihiin oo durriya tayiba yihiin, ubad wanaagsana yihiin. Waa inuu ilaahay ka baryaa. Yacni fi dunya waalaakhira ubadku ubad saalixiina inay noqdaan oo wanaagsan baa u fiican. Yacni ubadku ubad wanaagsan inay noqdaan. Marka sidaas aawadeed ducada waa in lagu daraa marka ilaahay laga baryaayo inuu ubad wanaagsan ilaahay ku arsaaqo, durriyatan tayiba. Aayaddanba waa ku sugan tahay. Qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Durriyatan keliya ma odhan, laakiin muxuu ku qayday? Tayiba. Yaa ubad wanaagsan waa in ilaahay laga baryaa. Ubadkaa wanaagsani fi dunya waalaakhira qofka waa anfacayaan. Yacni ducada ay u soo ducaynayaan waalidadood, yacni markaa keliya ayaaba markaa nafcigeedu uu aad iyo aad u weyn yahay. Saas aawadeed ashyaadii la soo reebay ka mid ahayd, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka ubad wanaagsan waa in ilaahay laga baryaa. Nebi Zakariya ilaahay buu baryey. Tambiihana wuxuu ka qaatay Maryamo ilaahay arsaaqda uu siiyey oo simaar iyo faakiho xilligaasoo kale aan laba helin, beledkana aan kuba sugnayn, in ilaahay u keenay. Markaasuu is yidhi, idinkoo da'weyn joogo xilligii markaa ubad aad dhali lahaydeen ee muctaad ahaan loo bartay aydaan joogin, inuu ilaahay ubadkaa idin siiyana dee waa markaa dhici kartaayoo ilaahay ducada inuu idinka aqbalo waa rajaynaysaane ilaahay barya. Sida faakihada iyo risqaba loogu keenay Maryama, asbaabtii caadiga ahayd ee loo bartay la'aanteed loogu keenay, yacnii idinkuna haddaa ilaahay baridaan inuu ubad ilaahay idin siiyo waa rajaynaysaan. Marka Allah barya. Qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Waxaan baraarujinayaa dad fara badani aad waxay isugu taxallujiyaan inay cid kale duco weydiistaan. Qofku isagu inuu ilaahay baryo ayaa fiican oo uu ku dadaalo baryaduu ilaahay baryaayo, waayo siduu u tadarrucaayo, siduu ducada ugu celcelinaayo, siduu qalbiga u soo xaadirinayo, siduu ilaahay isugu dullaynaayo, siduu ugu baybaysanaayo allaah yaa ugu tadarrucaayo, yaa yacni waxa weeye qofka kale uu ducada weydiistaa waxaa dhici karta inaanu intaa la iman. Waata kale qofka mudarka abaa ducada laga aqbalaa. Taabicigii weynaaye Taawuus la odhan jiray, ardayda Ibnu Cabbaas ka mid ahaa ee culammadii taabiciinta ka mid ahaa, Taawuus ibnu Kaysaan, baa nin u yimi. Wuxuu ku yidhi: udcu allaaha lii fa innii mudarrun. Allah ii bari, Mudar baan ahay oo dhibaata igu sugane, ilaahay ii bari. Wuxuu yidhi: orod adigu ilaahay bari, adaa ilaahay kaa aqbalayaaye. Waatuu Allah yidhi: aman yujiibu almudara ida dacaah wa yakshifu asuu. Yaa ma ka ajiibaaya, yacni markaa ka dhibban, yacni ducada ka ajiibaya markuu baryo, yacni dhibaatadana faydaya, miyuu la mid yahay sidii midaan caynkaasoo kale ahayn? Ka mudarka ajiibaya waa Allah. Saxaabi baa nin u yimi, markaasuu: udcu allaaha an yakfira lii, ilaahay ii bari in ilaahay ii dembi dhaafo. Markaasuu: ghafara allaahu lak. Markaasuu haddana qof kale u yimi, markaasuu yihi: udcu allaha an yakfira lii. Markaasuu yidhi: aniguma nebi baan ahay, maxaad igu imanaysaa? Laa ghafara allaahu lak, Ilaahay kuuma dembi dhaafo. Xagga aniga markaysa ay igu soo gasheen yacni laynka ya marka waxa weeye yacni qofku inuu Ilaahay baryo oo isagu baryada Ilaahay u tadarruco oo wakhtiyada iyo xilliyada ducada la aqbalaayo ku dadaalo, hadday tahay soo dhowaadka, hadday tahay acmaasha qaarkood marka lagu jiro sujuudda lagu jiro, ya yacni xilliyada noocaasa uu aad ugu dadaalo, acmaasha caynkaasa ku sugan yahay, markuu sooman yahay, markuu sujuudsan yahay, markuu waxa weeye adaankiiyo iqaamada dhexdeeda, yacni markaa yacni soo dhowaadka ay tahay waqta nusuuli ilaahi, Ilaahay wuxuu doonayaa cid barida. Ducadiina waa cibaado, Allah ku caabud. Ducada farabadso oo naftaada iyo ciddii xaq kugu leh iyo waalidada iyo markaa muslimiintoo dhanba u ducee, u ducee. Weliba waxa wanaagsan aad doonayso walaalahaaga muslimiinta kaa maqan baa loogu duceeyaa. Bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsane marba ay doonayaan si ay iyaguna u helaan ayay waxay ugu ducayn jireen walaalahooda muslimiinta ka maqan. Shay kastoo wanaagsan ay doonayaanba cid mu'miniinta ka midoo ka maqan bay ugu ducayn jireen. Ya waxay ka deliishadeen xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, marka qofka markaa muslimka ahi walaalkiisa oo ka maqan bidahri ghayb ugu duceeyo, malak baa yidhaahda aamiin, Ilaahay ou ducadaa ajiibo aqbal, walaka bimislin, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alimaamu Nawawina sharaxa Saxiixu Muslim wuxuu ku odhanayaa bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsane ay doonayaan qaar walaalahooda muslimiinta ka maqan ugu duceeya. Khaatimo wanaagsan in Ilaahay kugu khatimo haddaad doonayso, yacni walaalahaga muslimiinta kaa maqan baa loogu duceeyaa. Ilaahayow hebel khaatimo wanaagsan ugu khatim, Ilahu hadalka ugu dambeeya tawxiidka ka yeel, Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahu hebel jannada markaa geli, cadaab iyo xisaab la'aan ku geli, Ilaahu darajaadka jannada ee sare gaadhsii, yacni ghurufaadka markaysa markaa jannada gaadhsii, Ilaahu tawfiiqdiiyo hidaayada u kordhi. Maxaad ka helaysaa? Laba faa'iido. Labada faa'iido waa maxay? Waa midda koowaadee ducadaad u ducaynaysaa waa shafaaco aad u samaynayso, waa lagaa ajar siinayaa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, ishfacuu tu'jaruu. Soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Soo Allah ma odhan man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha? Ku kastoo shafaaco wanaagsan shafeeco qaada, yacni nasiib yacni markaa ayaa uga sugnaanaya ajara uu ka helaya. Sow nebigu ma odhan ishfacuu tu'jaruu, shafeeco qaada, waa laydinka ajar siinayaa. Marka waxa weeye ajrigaa waa ka helayaa kow. Mar labaadka wuxuu kaloo ka helayaa walaalkii dee ixsaan buu u sameeyey, waa u samafalay, waa laga ajar siinaya. Mar labaadka walaka bimislin, malagu been sheegi maayo, yaa adiguna intaa in la eg baad leedahay oo helaysaa. Haddama aragtaa? Oo dee waxa weeye walaka bimislin haddaad hesho in khaatimadii wanaagsaneed lagugu khatimo, haddaad hesho dembidhaafkii, haddaad hesho jannadii in xisaab iyo cadaab la'aan aad ku gasho, maxaad ka weyday? Yaa marka sidaas aawadeed inaad naftaada aad u ducayso, inaad ugu ducayso cidda kaa maqan, yacni fawaa'iddaas yacni markaa badan baa ku suganoo taasaa weliba kuu sii fiican, naftaadana u duce. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Zakariya markuu Ilaahay baryey ducada wuxuu ku khatimay innaka samiicu ducaa. Waa tawasul loogu tawasulaayo Ilaahay asmaadiisa. Rabbi waa isimkii Ilaahay baa lagu baryayaa. Innaka samiicu ducaa min qabiili tawasul bay noqonaysaa. Samiicna waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa ducada ka u maqalka badan baa tahay, bimacnaa u ajiibitaanka badan. Samciga waa innaga nidhi khaas iyo caam buu labadaba yani u qaybsamaa. Marka duca marka lagu qayday wuxuu noqonayaa samcigii khaaska ahaaye samcu alqabuuli waaliijaabuu noqonayaa. Malaa'igtii baa u dhawaaqday iyagoo u bushaaraynaya. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxyaa. Bushaaradii malaa'ig baa u wadda. Waxay ka bilaabeen Allah baa kuu bushaaraynaya. Annagaa kuu bushaaraynaya may odhan, Allah baa kuu bushaaraynaya, Yaxyaanuu kuugu bushaaraynaya. Inanka magaciisa xataa waa la sii sheegay. Ya Inanka magiciisii xataa waa laysii sheegay, sifaadkiisana waa la sheegay. Wuxuu noqon doonaa, waa xaala muqadaray noqonaysaayo, waa ma'aalka uu markaysagaa ku dambayn doonee, mid rumaynaya yacni markaa Ciisa bnu Maryam, mid sayida oo matbuucoo la raacayo ayuu noqonayaa, mid xasuura oo yacni markaa ladaadka adduunyada iyo macmacaanada aan markaa waxa weeye laga dhowray oo aan aad isugu sii taxallujinayn ama dumarka tegitaankooda laga manciyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa yacni midaan markaa aan shahwo lahayn, laakiin culamada qaarkood waxay tan noocaasi iyadu markaa inaanu shahwo lahayn waa laga fiican yahay, ee waxa weeye inuu markaa sidooda isaga daayey isagoo leh ayaa markaysa markaa yacni lagu xambaaraya. Innaga laakiin marka waxa weeye ruuxu isagoo markaa dee shahwadii leh inuu markaa guurkii iska daayo, yacni markaa taas yadii markaa sunnadii way khilaafsan tahay innaga way khilaafsan tahay, laakiin sharaa'icdu waa dhacdaa dee inay kala duwanaato. Shareecadii Yaxya yacni markaa tani waxay u ahayd mid maxmuud ah ayay u ahayd. Sharaa'icdu yani masaa'isha qaarkood bay isku khilaafaan, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, laakiin markaa guurku innaga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaa kamaalka ah ee qofka dhammaystiraya ayuu ka mid yahay. Qof markaa dee cudurdaar ka manciyey mooyaane in la guursadaa waa fiican tahay, waana laynagu boorriyey. Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj ila aakhirihi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay faman ragiba can sunnatii falaysa minii, inuu dumarka guursadaa ka mid ahay sunnadiisa. Markaa sunnadayda ka iska nacaana yacni igama mid ahay, dayru iga yahay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi buu noqon doonaa saalixiinta ka mida. Yacni markaa waxa weeye inankii waa loogu bushaareeyey, sifaadka wanaagsana uu leeyahayna waa loo sii sheegay oo waa loo tilmaamay. Markaa Zakariya wuxuu yidhi sidee aan ku helayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu doonayey sida ilmuhu ugu xasilayo iyo kayfiyada uu ku helaayo inuu Ilaahay yacni markaa weydiinayo. Rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, bimacnaa da' baanu nahay, islaantiina waa gabowday, anna waa gaboobay, ma da'yaraan baa naloo celinayaa? Markay yaraydna iyadu ma dhalays bay ahayd, mise waxa weeye markaa mid yar baan markaa guursanayaa, mise iyadaa loo celinayaa, da'yar loo celinayaa, wahaakada, mise iyadoo da'dan ku sugan bay markaysaga dhali doontaa, wahaakada. Annaa yakuunu lii ghulaam, kayfiyaddee ku dhacaya. Waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, yaa anna gabow baa i gaadhay. Aayadda kale suuratu Maryam, waqad balagtu min alkibari citiya, waxaan gaadhay yacni gabowga ayaan gaadhay. Marka halkaana gabowga ayaa wuxuu ahaa yacni marka isagaa faacilkii ahaayoo gaadhay, yacni marka waxa Zakariya laftiisa ayaa gaadhay, halkanna kibarkaa faacilkii ah. Marka isma diidayaan oo shaygaad gaadhay isaguna waa ku gaadhay. Gabowgu markaa dee hadduu markaa gabow gaadhay, gabowguna waa gaadhay isaga. Wamra'atii caaqil. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonaa ayuu sameeyaa, siduu doonuu Ilaahay yeelaa. Marka aayad buu Ilaahay weydiistay. Allah waxa uu yidhi hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Hunaalika markaas, ay lamaa ra'aa Zakariya dalik, markuu Zakariya arrinkaa arkay arsaaqda la siinayo Maryama. Lamaa markuu ku fasiray waxaad garanaysaa inuu zamaan u fasiray. Wa calima ogaaday ana alqaadira cala alityaani bishayi fii gayri xiinihi qaadirun cala alityaani bilwaladi cala alkibar. Uuna ogaaday ana alqaadira ka awooday cala alityaani bishayi, shay inuu keeno fii gayri xiinihi, goortiisii iyo wakhtigiisii gooraan ahayn inuu keeno awooday. Qaadirun cala alityaani wuxuu awoodaa inuu keeno bilwaladi ubadkana cala alkibari, gabowla jirkii inuu keeno waa awoodaa. Oo iyadoo ruuxu gaboobay in ubad la siiyo waa dhacdaa, oo sidaa waa awoodaa. Wa kaana ahlu beytihi inqaraduu, waxay ahaan jireen yacni ahlu beytkiisii qaar markaa yacni inqiraaday, bimacnaa yacni markaa dhintay. Dacaa rabbahu, markuu sidaa arkay dacaa Zakariya rabbahu, Zakariya waa baryey, rabbahu rabbigii buu baryey.
Lamaa dakhala almixraaba, wuxuu rabbigii baryey markuu mixraabka galay, mawdicii sharafta badnaa ee masjidka ka midka ahaa uu galay, ama almixraaba masjidka uu galay, lisalaati salaad u galay, fii jawfi alleyli, habeenka calooshiisa ama dhexdiisii uu u galay, yacni markaa salaad u galay. Qaala waxa uu yidhi: Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, hablii min ladunka durriyatan tayiba. Salaadda gudaheeda in Ilaahay lagu baryo, sujuudda lagu baryaana waa sii fadli badantao waa sii fiican tahay, ijaabada iyo qabuulkana waa u dhowdahay. Ya aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faaksiru fiihi adducaa. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay ee sujuudda gudaheeda ducada ku badiya. Jawfuleylkana weliba waxaa sii fiican daloolka saddexaadee dambe habeenkii ka mid ah, waa soo dhowaadkii. Ya yacni markaa soo dhowaadkii weeye. Marka habeenka saddex dalool loo qaybiyo, daloolka ugu dambeeya ee waaga ugu soo xiga, yacni markaa daloolkaas ayaa markaa ugu sii mudan. Waa markuu Allah soo degaayo ila samaa'i dunyaa oo odhanayo: man yadcuunii fa astajiiba lahu, yaa i baryaaya oon ducada ka aqbalaa, man yas'alunii fa uctiyahu, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, man yastakfirunii fa akfira lahu, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembidhaafaa. Yaa uu sidaa odhanaya. Qaala wuxuu ihi Zakariya: Rabbi, rabbigayow, hab lii isii aniga, min ladunka agtaada iga sii, min cindika adiga agtaada iga sii, durriyatan tafiir iga sii ama ubad, ubadkaasoo tayibatan wanaagsan, waladan saalixan, ilmo wanaagsan ama ubad wanaagsan isii. Ma odhan inama uun isii, ma odhan. Ubad wanaagsan markuu Ilaahay ka baryey, Ilaahay wuxuu siiyey ilmo wanaagsan buu siiyey, inan wanaagsan ayuu Allah ku arsaaqay. Durriyatanna yacni markaa inanta iyo inanka mid walba waa ku dhacaysa. Wa kadalika waladan oo uu ku fasirayna labada waa ku dhacay. Curfiga dambee soo darriyey waxaa khaalib u noqday walad haddii la itlaaqo in loo jeedo inanka, oo walad laga dhigay waa curfi xaadisee inuu yahay muqaabilulbinti uu yahay, inanta inuu ka hor jeedo. Saxna maaha saas. Luqadii carbeeda asalka ahayd walad waxaa loo yaqaanay yacni markaa mid la dhalay weeye, lab iyo dhadigba waa soo gelayey. Ya ma ittakhada allahu min waladin, lab iyo dhadigba waa shamlinaysaa. Wax ubada Ilaahay ma yeelan, mid lab iyo mid dhadigtoonna. Haakada yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Allah wuxuu idin dardaarmayaa fii awlaadikum, markaasaa la kala qaaday, lildakari mithlu xadi alunhayayn. Walad waa maxay? Waa facal oo loo jeedo mafcuul, waa mawluud, waa mid la dhalay, sida inanka loo dhalaa inantana loo dhalay. Waladan saalixan waa durriyay waafaqsan tahay, ilmo wanaagsan Ilaahu igu arsaaq. Innaka samiicu ducaa, adigu waxaa tahay ka ducada u maqalka badan, bimacnaa u ajiibitaanka badanee ducada ajiiba. Mujiibu ducaa waa ka ducada ajiibaa tahay. Yacni mubaalaqada sida badan sheikhu uma fasiro asmaada Ilaahay, wuxuu u fasiraa asalkii macnaha. Ya marka mujiibu ducaa saasuu u yidhi. Fanaadathu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Ma kulligood baa u dhawaaqay? Maya, waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigaa caam ah khusuus baana loo jeedaayo cid malaa'igta ka mida u dhawaaqdee malaa'igoo dhami uma wada dhawaaqin. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Jibriil baa u dhawaaqay, waa sida mufasirkuba sheegaayo, ay Jibriilu, Jibriil baa u dhawaaqay. Waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam laakiin macnaha looga jeeda waa khusuus. Waxay malaa'igtu u dhawaaqday wa huwa qaa'imun walxaal huwa, yacni isaga oo Sakariye ahi, qaa'imun uu taagan yahay. Wuxuu taagnaa yusallii xaaluu tukanayo, ama waxay u dhawaaqday yusallii xaaluu tukanayo, mutaraadifataan labada xaal laga dhigo, ama mutadaakhilataan laga dhigo, qaa'imun damiirka ku qarsoonay uu godanayo, qaa'imun huwa, huwadaa laga xaaleeyo qarsoon.
Wuxuu taagnaa yusallii xaaluu tukanayo fi lmixraabi almasjidi, masjidka gudihiisa uu ku tukanayo, masjidka gudihiisa uu ku tukanayo. Mixraabkii wuxuu ku fasiray masjidka. Ana allaha ay bianna allaaha, waxay ku dhawaaqday malaa'igtii bianna allaaha inuu Allah yubashiruka kuu bushaaraynayay ku dhawaaqday. Anna iyo innaa la akhriyay waa laba qiraa'oo sabciye. Anna marka la yidhaahdo ba' baa loo qadari, marka waa nidaaga waxay ku dhawaaqeen baa laynoo sheegayaa. Waxay ku dhawaaqday anna allaaha ay bianna allaaha, oo xarafkan markaa la qadaraya muxuu yahay? Xarafkani waxa weeye anna iyo an si yacni markaa mutarido qiyaasi ah baa xarafka gala loo xadfaa haddii la garanayaan labsi ka imanayn. Waana la garanayaa naadaa ba inay ku gudbayso wixii lagu dhawaaqay ba in la gelinayo. Marka bianna allaha saasaa loo. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, fii qiraa'atin hadduu ku yidhaahdo sabciye weeyi, qiraa'aadkii toddobada ahayd bay ka mid tahay, laakiin wa quri'a hadduu ku yidhaahdo shaadduu uga jeedaa. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, waa qiraa'a sabciye, bilkasri, kasraa ku sugnayd, hamsada la hoos dhigo ina allaaha la yidhaahdo. Markaan maxaa lagu tawjiihinaya haddii ina allaha qiraa'adaa kale ay tahay? Waxaa lagu tawjiihinayaa bitaqdiiri lqowli, qowl in la qadaro. Ya qaalat waxay tidhi malaa'igtii, ama malaa'igtii waxay dhawaaqday qaa'ilatan xaalay odhanayso ina allaha yubashiruka biyaxyaa. Qaalat ay qaa'ilatan, ama yacni xaalay odhanayso ina allaaha allah yubashiruka waa ku bushaaraynaya, waa qiraa'o kale ina allaha. Waxay ku dhawaaqday ana allaha ay bianna allaha inuu allah yubashiruka ku bushaaraynayo Zakariyow musaqalan wa mukhafafan. Waxaa la akhriyey musaqalan xaal la shadoo la adkeeyey, waxaa loo jeedaa shiinka. Yubashiruka waa qiraa'ada musxafkaba. Wa mukhafafan iyo xaal la khafiifiyey, waa la khafiifiyey waxaa loo jeedaa iyadaan shadnayn, yabshuruka, baabunasare ay tahay, yabshuruka waa qiraa'o kaloo sabciyey, waa ulaasigii. Marka waana bimacnan yubashiruka iyo yabshuruka waa laba qiraa'o sabciye, waa isku macne. Biyaxyaa, Yaxyuu kugu bushaaraynaya, wuxuu Yaxya kugu bushaaraynaya musadiqan xaaluu Yaxya ahaaday, yacni wuu noqon doonaabaa looga jeedaa. Yacni markanuu dhalanayo inuu markan musadiq yahay oo yacni markaa sifaadkan oo dhan, yacni marka axwaashan oo dhan inuu markan ku sifaysan yahay, ilaa xaalku waa wasfun filmacnaaye, inuu ku sifaysan yahay yacni oo ay xaasil markaa yihiinoo ku lamaan yihiin muraadku ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa wuu ku dambayn doonaa, ma'aalka dambuu sidaa noqon doonaa. Musadiqan xaaluu ahaaday mid rumaynaya, yacni ma'aalka dambuu rumayn doonaa, bikelimatin kelmad rumaynaya, kelmaddaasoo kaa'inatin min allaahi xagga allah ka ahaato ka soo bilaabantay. Kelmadda waxaa looga jeedaa biciisa, Ciisa bnu Maryam baa looga jeedaa. Annahu ruuxullah, wuxuu rumaynayaa inuu ruuxullaahi yahay, ruuxullaahi inuu yahay. Takhsiiska markaa ruuxullaahi, itlaaqa ruuxullaahi lagu itlaaqayo saa loo soo khaas yeelayna waxaa ku jira takriim iyo tashriif baa ku jira. Ya ruux ilaahay baa lagu itlaaqay, waa ruux arwaaxdu ilaahay abuuray ka mida, ruux arwaaxdiisii ka mida. Wa summiya waxaa loogu magacaabay kelimatan, kelmad waxaa loogu magacaabay Ciise. Wa summiya huwa kelimatan, kelmad waxaa loogu magacaabay liannahu maxaa yeelay Ciise damiirka haadu Ciise u noqonayaaye khuliqa bikelimati kun, kelmadda kun baa lagu abuuray sababteeda. Ya ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ya marka kelmaddaasaa lagu abuuray. Fa Ciisa bikun kaan walaysa Ciisa kun. Ciise kun ayuu ku abuurmay, Ciise kun ayuu ku abuurmoo lagu jirsiiyey, laakiin Ciise kun lafteedii ma aha, yacni kun lafteedii Ciise ma aha. Wa sayidan iyo xaaluu sayid yahay, yacni mid mudan oo matbuucan la raacayo uu yahay. Wa xasuuran ay mamnuucan, mid waxa weeye la manciyey uu yahay oo loo diiday min annisaa'i, dumarka laga manciyo loo diiday xaaluu yahay. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa mid dumarka ka caagan baa laga yeelo, dumar aan u tegin, aan dumar ku raaxaysan. Wa nebiyan iyo xaaluu nebi yahay, Nebigaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka mid a. Yurwaa, waxaa la soo wariyey, annahu lam yacmal khatii'atan, inaanu dembi samayn, walam yahumma biha, iyo inaanu dembi ku hamin ayaa la soo wariyaa. Wakhtigaa dhacay, halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.